أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waa walaalkiin Warfaa Cabdi Maxamed ama Warfaa Garweyne, ninba siduu ii yaqaano. Waxaan ahay macalimiintii hore, waxaan ka mid ahaa macalimiintii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee kuliyaddii geologiya. Waxaan macalin ka ahaa maadada la yirahdo hydrogeology. Waxa muddo 5 sano ahna waxaan cilmi baaris ku sameeyey oo aan wax ku baranayay waddanka Talyaaniga, jaamacadda Napoli Federico Secondo. Waxaan cilmi baarista ka sameeyey buuraleyda taxanaha ah ee loo yaqaano Apennines. Waxaan ku qaatay shahaadada loo yaqaano research doctor ama PhD. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aan la kulmay xilligii kulaylaha, sanadku markuu ahaa 1993-kii. Waxaan ka shaqaynayey buuraleyda taxanaha ah ee loo yaqaano Apennines ee cariga Talyaaniga. Waxaan cabirayey dhererka, dhexroorka, xiriirsanaanta, cufnaanta, jihada iyo janjeerka dildilaacyada dhadhaabaha buuraleydaas aan sheegnay, gaar ahaan buuraleyda loo yaqaano Taburno Camposauro ee ku yaala degmada mataqaana ama magaalada la yiraahdo Benevento. Markan shaqadaa qabtay, waxay ahayd weekend, waan iska soo tegey. Waxaan imi gurigeygii oo Napoli ku yaala. Waxaan mataqaana habeenkii waan seexday. Subaxii markaan soo kacay, sida caadadu ii ahaydba, waxaan bilaabay inaan akhriyo Qur'aanka Kariimka inaan akhriyo. Markaan marayey, waxaan akhrinayay suuradda Albaqra. Markaan marayay aayadda 74aad ee suuradda Albaqra ayaan aayaddaas aad ugu baraarugay, sidii in indhahayga iyo maskaxdaydaba laga qaaday dabool oo kale. Waayo, wixii aan muddada dheer ka shaqaynayay oo dhan ayay aayaddu si buuxda u soo koobtay. Waxaa kale oo foolxumo ila noqotay in aanan waxba ka haynin ama ka ogeyn kitaabka kilkilada iigu jira. Aayaddaasi waxay igu dhalisay inaan kitaabka Qur'aanka Kariimka ku eego indho aan ahayn kuwa caadiga ah ee aan ku eego indho ama aragti geolojiyeed. Waxaan dabadeed go'aansaday inaan iswaafajiyo culuumta daahfuran ee loo yaqaano ee daahfuran ee qoran iyo kuwa ka buuxa Qur'aanka Kariimka. Waxaan rabaa marka hore inaan afeefto intaanan gudagelin mawduucan aanan gudagelin. Aniga oo adeegsanaya awoodda Ilaahay ee aada u weyn, waxaan isku dayayaa in aan muujiyo in Qur'aanka Kariimka uusan ahayn kitaab cibaado oo keliya, soon iyo salaad iyo sadaqo, soon iyo salaad iyo sadaqo, ee xaqiiqdii uu yahay aqoon sayniseed oo had iyo goor cusub oo xaqiiq ah oo haddana aada u awood weyn, new powerful scientific truth. Waxaan haddaba ka afeefanayaa in wixii aan ku gafo ay tahay wax shakhsi ahaan aniga iigu kooban ee kama mid ma aha Islaamka iyo Qur'aanka. Wixii aan xaqiijiyaana ay tahay Ilaahay galadii. In aanan soo gudbin doonin wacdiga diiniga ah ee aayadaha Qur'aanka Kariimka, waxaan soo gudbin doonaa oo keliya awoodda sayniseed ee ku jirta aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan kaloo ka afeefanayaa in akhbaartan aan loola jeedin mayal adeeg diineed iyo xagjirnimo, ee aan ula jeedo muujinta xaqiiqooyinka sayniseed ee Qur'aanka Kariimka. Waxyaabihii aan ka qabanayay buurtaas, buuraha buuraleydaas Apenniniska, gaar ahaan Taburno Camposauro, waxay igu baraarujiyeen bal inaan Qur'aanka hoos u eego. Waxaan ka ogaaday in Qur'aanka Kariimku uu daah furay waxa loo yaqaano lakabiyoodyada dildilaacan. Lakabiyoodyada dildilaacan waa dhagxaanta biyaha qaada ee mataqaanaa xilligan la siiyo ahmiyad aad iyo aad iyo aad u weyn.
Ama si haddii loo qoro The Quran's Discovery of Fractured Aquifers. Inta aynaan u gelin dhadhaabaha dildilaacan ama lakabiyoodada dildilaacan, waa inaan qeexnaa horta waxaan ka wadno lakabiyoodada dildilaacan. Lakabiyood waa erey bixin anigoo aan sameeyey, wuxuuna iigu taagan yahay waxaa la yidhahdo aquifer. Lakab waa dhagax, biyana biyo wada weeye uun. Aquiferna waa intaas oo kale, waa aqua oo biyo ah iyo fer iyo xambaare. Marka lakabiyood wuxuu noogu taagan yahay, si aan isula fahanno waxaan ka hadlayno, aquifer. Lakabiyoodada dildilaacanna waa dhagxaanta leh dildilaaca ee biyo ka buuxaan oo biyahoodu cadad aad u wanaagsan yahay, oo markaa u dhigma waxaa loo yaqaano fractured aquifers ama lakabiyoodada dildilaacan. Run ahaantii Qur-aanka Kariimku waxaan oran karaa wuxuu daah furay, maaha keliya inuu daah furay lakabiyoodada dildilaacan ama fractured aquifers, ee xaqiiqdii wuxuu taxay astaamaha lakabiyoodada dildilaacan laftooda. Haddii luqadda Ingiriiska lagu sheego, waa hydrogeological characteristics of fractured aquifers. Qur-aanku wuxuu aad u qaadaa dhigay waxa loo yaqaano characteristicadooda ama lakabiyoodada dildilaacan astaamahooda. Haddii luqadda Talyaani lagu sheego, aad bay Soomaalida Talyaaniga hadda u tagtay oo luqaddii waa la wada bartay, waxay noqonaysaa caratteristiche idrogeologiche degli acquiferi fissurati. Qur-aanku si aan u fahmno, Qur-aanku Kariimku ma ka hadlay horta wax la yirahdo lakabiyood iyo lakabiyood dildilaacan iyo ma ka hadlay? Marka waa inaan adeegsanaa aayadaha xiisaha ii geliyey inaan fiiriyo sida mataqaanaa Qur-aanku uga hadlay iyo aayadaha ku hadlay. Markaan soo qaadano aayadda, aan milicsano aayadda, aayadaha Suuratu Daariq ee 11aad iyo 12aad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa nagu leeyahay: wasamaa'i daati arajci waalardi daati sadci. Waxaan ku dhaaranayaa, Ilaah baa leh, samadii soo celcelinta roobka badnayd iyo dhulkii dildilaaca lahaa. Qur-aanku halkan wuxuu noogu sheegayaa, ama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa in samada roob ka yimaado, isla markaasna dhulkiina uu dildilaacan yahay, dhulkuna dilaacdilaacu leeyahay. Marka dhul dildilaacan iyo roob ku da'ay, meesha waxaa ka fahmaysa in dhulkaa biyo gelayaan. Waxay ku xidhnaanaysaa astaamo kale oo aan sheegi doono ay gelayaan. Qur-aanka Ilaahay kale wuxuu subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku leeyahay, markaan eegno iyagana aayadaha 24aad ilaa 26aad ee Suuratu Cabasa, Ilahay wuxuu leeyahay: falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi, qofku ha fiiriyo cuntadiisa. Annaa sababna almaaa saba uma shaqaqna alarda shaqa. Biyaha annagaa shubnay, dhulkana dildilaacinay. Marka aayaddani waxay si taam ah oo buuxda u dul fadhiisatay lakabiyoodyadii dildilaacnaa, sifo mataqaanaa cilmiyan ah ayay u dul istaagtay. Waayo waxa weeyaan waxay helaan lakabiyoodyada dildilaacani waa biyaha roobka, waxaana suuro geliyey inay mataqaanaa lakabyadaasi, ilan waa dhagaxe, dhagax biyo ma yeeshee, waxaa suuro geliyey in ay mataqaanaa biyo yeeshaan dildilaacyada uu Ilaahay noo sheegay. Marka lakabyadada dildilaacani horta adduunka waxay u leeyihiin ahmiyad aad iyo aad iyo aad u weyn bay u leeyihiin, sababtoo ah taqriiban webiyada adduunka ugu waaweyn uguna caansani waxay kulligood ka yimaadeen lakabyadada dildilaacan. Waxaan muhiim ahaynna Ilaahay Qur'aankiisa kuma sheegeen. Marka sida ay muhiim u yihiin iyo sida aan loogu baraarugsanayn ayaa mataqaanaa meesha laga arkaya. Aayadahan dhowr safabo oo uu ka sheegay Qur-aanka Kariimku waxa waaye waxa quudiya biyaha roobka inay yihiin jaa Qur-aanku waa sheegay. Waxa suuro geliyey dhagaxan inuu biyashana dildilaaca inay yihiin Ilaahay wuu noo sheegay. Marka taas waxaad arkaysaa Qur-aanku wuxuu mid mid u qaadaa dhigaya astaamihii dunidu ku taqaanay lakabiyoodada dildilaacan. Haddaan aayaddan kale usii dhowaano, aayadda mataqaana Suuratu Albaqara ee 74aad, oo ah aayadda igu baraarujisay inaan mawduucan duubo, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay suuradda 74aad ee Albaqara: wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lama yashaqaq fayakhruju minhu almaa wa ina minha lama yahbidu min khashyati illah Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Marka af Soomaaliya lagu tarjumo, Ilaahay wuxuuna leeyahay dhadhaabaha waxaa ka mida kuwo ay ka soo burqadaan webiyo. Dhadhaabaha waxaa ka mida kuwo markay dildilaacaan ay biyo ka soo butaacaan. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay dhadhaabaha waxaa ka mida kuwa la burbura cabsida Ilaahay. Qur-aanku astaamo badan buu ayadan ku sheegay oo very, very, very powerful ah ayuu ku sheegay. Waxaa ka mid ah dhadhaabaha inay kasoo butaacaan horta webiyo. Taas macnaheedu waxaad arkaysaa in Qur-aanku ka hadlayo webi. Haddaad aragto, waa biyo aad iyo aad u tiro badan. Taas macnaheedu waxa weye Qur-aanku wuxuu sheegayaa astaanta caanka ee lagu yaqaano dhadhaabaha dildilaacan ama fracture aquifers. Dhammaan fracture aquiferska, iyadoo la eegayo intensityga ama mataqaanaa xoogga dildilaacyada iyo cadadka dildilaacyada iyo xiriirintooda iyadoo la eegayo, biyo badan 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 baa gala, waxayna soo saaraan webiyo aad u waaweyn. Dhammaan webiyada caanka ah ee adduunku yaqaan ee ugu waaweyn dunida waxa weeyaan waxay ka yimaadeen lakabiyoodo dildilaacan. Nina kuma baraarugsanayn arrintaas. Wuxuu kaloo Ilaahay noo sheegayaa permeabilitygii ama qaabka ay biyuhu u dhex socdaan mataqaanaa lakabiyoodka. Ilahay wuxuu leeyahay: "Waina minha lama yashaqaqu fayakhruju min almaa." Mid dhagxaanta waxaa ka mid ah kuwa dildilaacan oo dildilaaca leh. Dildilaacyadaasi way xiriirsan yihiin, wayna tiro badan yihiin dabcan, automatically taas waa ka fahmaynaa. Haddana waxay soo saaraan biyo. Marka wuxuu ka hadlayaa Qur-aanka characteristicadii runta ahayd ee lakabiyoodada dildilaacan iyo inay biyo badan soo saaraan laftigooda. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah: "Waina minha lama yahbidu min khashyati illaah." Dhadhaabta waxaa ka mid ah kuwa la burbura cabsida Ilaahay. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ilaahayna ma mooga waxaad samaynaysaa. Intaan yarta "wa ina minha lama yahbitu min khashyati illah" waxay ku fadhidaa buugaag aad u tiro badan in laga qoro taas, waana dabcan laga qoray, laakiin weligeed laysuma keenin. Ilaahay wuxuu leeyahay dhadhaabaha ama buuraha waaweyn ama mataqaanaa qaaradaha waaweyn waxaa ka mid ah kuwa cabsi Ilaahay la burbura. Halkan Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa sababta keentay inay samaysmaan lakabiyoodo dildilaacan oo ah xoogag ku falmay, xoogagaasna uu xag Alle ka ahaaday. Taasna waxa weeyaan sababta keliya oo reasonka ugu weyn oo dhagax ay biyo u galeen. Dhagxaantu xaqiiqdii way dildilaacdaa, dildilaacyadaasuna way isqabsadaan. Marka waxaa lagu mashquulaa uun astaamihii dildilaacyada Ilaahay sameeyey iyo awooddii samaysay laguma mashquulo, laakiin waxaa lagu mashquulaa badanaa characteristicada oo faults characteristics wax la yirahdo ama characteristica delle faglie. Anigu markaan aayaddan arkay, waxaan maalin ka hor soo cabirayey dherarka, dhexroorka, mataqaanaa cufnaanta, mataqaanaa jihada iyo jarjeerka dildilaacyadan cabirayay. Laakiin markaan aayaddan u imi, waxaan ogaaday xoogagii ka dambeeyey oo ah tii Ilaahay iyo mataqaanaa sababta keentay inay biyo yeeshaan ayaan ka ogaaday. Marka waxa weeyaan waxaa nasiib darro ah inaanan anigu shakhsi ahaan u ogeyn kitaabkaygu inuu ka hadlay waxa sababa lakabiyoodyada dildilaacan. In kitaabkan kilkilada iigu jira uu ka hadlay ma aanan ogeyn. Marka alxamdulilah, aayaddan ay baraarugaas ay leedahay. Marka waxaan eegaynaa hadda aayaduhu sida ay mataqaanaa waxay xaqiijiyeen. Run ahaanta aayadahani waxay xaqiijiyeen horta kow si mali jiritaanka samaysanka lakabiyoodada dildilaacan markii koowaad ee taariikhda aadanaha. Waa markii ugu horreysay ee mataqaanaa taariikhda aadanaha laga hadlo jiritaanka lakabiyoodyada, iyadoo wax geologist aanu dunida jirin, wax hydrogeologist aanu dunida jirin. Markii Ingiriis aan ku sheego, "The Quran has discovered the existence and the formation of fracture aquifers for the first time in human history." Waxa waaye astaamo badan bay Qur-aanku noo sheegay. Astaamahaasi dunidu ma taqaanaa? Yes, way taqaanaa, laakiin waxay ogaadeen qarni iyo bar ama kaba yar waxa ku dhow marka Qur-aanku uu daah furay 15 qarni ka hor. Astaanta koowaad ee Qur-aanku sheegay Ee laysku wada waafaqsan yahay ee adduunkuna og yahay waxaa xoogaga dildilaaciya dhadhaabaha iyo noocyadoodaba. Ilaahay wuu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Biyaha anaa shubay, dhulkana dildilaaciyey." Qof kastoo muslina way u caddahay xoogaga ka dambeeya astaama mataqaanaa lakabiyada dildilaacan. Aayaddii kale waatuu Ilaahay lahaa: "Wa ina minha lamaa yahbudu min khashyat illaah." Cabsida Ilaahay ama awoodda Ilaahay waxaa ka mid a dhadhaabaha, waxaa ka mid a kuwa la burbura cabsida Ilaahay. Taasina waxay keenaysaa, waxay tilmaamaysaa in Qur'aanku hore uga hadlay xoogaga ka dambeeya lakabiyadada dildilaacan. Marka markaan kusoo erno xagga geologiga, waxay awooddii Ilaahay ayay magacyo u sameeyeen. Waxay ku magacaabeen xoogaga tectoniceed ee sameeya lakabiyadada dildilaacan. Geologiga waxaa laga yaqaanaa tectonic forces wax la yiraahdo, laakiin lama dhahayo awooddii Ilaahay. Waa awooddii Ilaahay oo magac kale loo sheegay, waana awoodda ka dambaysa samaysanka lakabiyadada dildilaacan. Tectonic forceskaas la yiraahdo waxay sabab u yihiin samaysanka lakabiyadada dildilaacan. Dhowr baan kasoo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah compressive tectonic forces, waa kuwa dhadhaabta isu keena ama qaaradaha waaweyn intay isu keenaan isdul saara oo isku burburiya, oo qaarna hoos galaan, qaarna kor maraan. Taasi waxay keentaa in badanaa ay meesha ka samaysanto waxa la yidhahdo corrugamento montuosi ama buuraleyda waaweyn sida Apenniniska, Albiga, mataqaanaa Himalayas. Buurahaas ka samaysan xoogaha keena waxa weeye waa compressive tectonic forces weeye. Waxaa kaloo ka mid ah xoogaga sameeya ee lakabiyada dildilaacan ee Ilaahay noo sheegay, waxaa ka mid ah distensive tectonic forces, waa kuwa kala fujiya ama kala fogeeya qaaradaha. Waxaa ka mid ah transcurrent tectonic forces, kuwa googooya dhulka. Waxaa ka mid ah transform tectonic forces. Transformkigu waa kuwa qaaradaha waaweyn u kala gooya South America, Africa, Australia iyo saa u kala googooya. Kuwaasaa la yirahdaa transform force. Dhammaan forceskan waa magacyo uu aadami bixiyey ama aqoon-yahano cilmi baarayaal hydrogeologista ah iyo geologista ay bixiyeen, laakiin waa iyadoo la yiri awooddii Ilaahay, awooddii Ilaahay bay magac u samaysteen. Taasi waxa marka waxay tilmaamaysaa sida ay naiif u tahay caalamka cilmi baaristu, iyagoo ka boodaya inay awoodda Ilaahay toos u sheegaan. Haddaan tusaale ka bixino sida compressive tectonic forces oo kale, waxaa ka mid ah midkan aad uga jeedaan sawirka. Waxaad arkaysaan dhagax kor u soo socda iyo dhagax sii quusaya. Kuwaas waa kuwa isu keena ama isdul saara dhadhaabta isdul saara. Shaxankan waxaa looga jeedaa iyaga oo shaxan ah ama schematic ah ayaan ku samaynay. Waxa weeyaan qaybina waa tanaa lithospherekii iyo oceanic crust wax la yiraahdo oo hoos gelaya, iyo kuwo kale soo maraya continental crustigii iyo mataqaana lithospherekii qayb ka mid ah inay kor soo marayaan. Marka way isu yimaadaan oo isdul fuuraan, sidaas ayaa buuraha waaweyn ku samaysmaan. Si practical ah iyadoo sawir laga soo qaaday, waa kuwaan dhagxaantii oo Ilaahay burburiyey ama xoogagii tectonics forceska lagu magacaabay, awooddii Ilaahay lagu magacaabay ay burburiyeen. Waana haddaad u fiirsataan meesha aan taaganahay, markaad fiirisaan dhagaxa iga sarreeyo oo dhan aad iyo aad ba ayuu u burburay. Waa sidii Ilaahay sheegay: "Waina minhum lamaa yahbidu min khashyat illah." Dhagaxani aad buu u dildilaacay, fracturekiisana aad biyo aad buu intensity u yahay. Kan kale, sawirka kale markaa fiirisaan, sawirkan isagana waa dhagax awoodii laalaabtay, awooddii Ilaahay baa laalaabtay. Awooddaas ha lagu magacaabo tectonic forces, laakiin waa awooddii Ilaahay ayaa laalaabtay isagii dhama gebigiiba. Kana wuu burburay gebi ahaanba. Taasina waxay muujinaysaa xoogag lixaad leh inay meeshan ku falmeen oo dhagaxan qaybna dildilaaciyeen, qaybna burburiyeen. Raadadka mataqaanaa ay sameeyaan xoogaga tectoniceed waxaa ka mid a sidaan oo kale. Buurtani waxa weeyaan waa buur aad u weyn oo ilaa 1400 kilo, 400 mitir dhulka ka sarreysa. Taasna waa Camposauro, iyadana ilaa iyo 1700 bay dhulka ka sarreysaa.
Waxaan xariiqahani waa dildilaacyadii waaweynaa oo ishu qabanaysay oo geeska gees ama waxa la yirahdo regional faultiskii, laakiin kuwa yaryar iyo kuwa ilima aragtiga ah ayaa waxay yihiin waxa aan xad lahayn. Dhagaxaana waxaa aad u saameeyey xoogag dhinacyo badan kaga yimi, aadna u dildilaaciyey. Taasina waxay keentay inuu yeesho tabuurna inay yeelato dildilaacyo tirabeel ah oo aan la xisaabi karin, laakiin waxaa keliya aan ka soo qaadnay kuwa waaweyn oo regionalka loo yaqaano. Marka waa raadka ay sameeyaan xoogaga Ilaahay ama awoodda Ilaahay oo loo bixiyey tectonic forces. Sida aan soo aragnay haddeerto, waxaan soo aragnay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu mataqaanaa uu abuuray dhagxaanta ama dhadhaabaha abuuray, dildilaaciyey, isla markaasna ku sameeyey waxa loo yaqaano lakabiyoodada dildilaacan. Run ahaantii hadda waxaan keliyan aragnay hal astaan oo ah xoogaga ka dambeeya lakabiyoodada dildilaacan. In buur dhagaxii biyo yeelato waxaa keeni kara xoogag aad u tiro badan oo aad u qaabdooriya. Marka taasi waxaan fahmaynaa marka Qur-aanku wuxuu sheegay xoogagan ku fulmay iyo samaysanka lakabiyoodyada 15 qarni ka hor, xilli aan wax geologist jirin, at the same time wax aqoonan aan loo lahayn cilmiga geologiga, hydrogeologistna haba sheeginba. Taasi waxay muujinaysaa in Ilaahay uu run sheegay, maadaama hadda la ogaaday Qur-aankuna uu yahay xaq, wuxuu sheegan ay xaqiiq sayniseed tahay. Dhadhaabaha waxaa runtii ku falma xoogag dildilaaciya ama burburiya gebiba, xoogagaas oo xag Alle ka ahaaday. Xoogagaasi waxay abuuraan lakabiyoodada dildilaacan. Run ahaantii Qur-aanka Kariimku ma aha kitaab cibaado oo keliya. Waxaan hal astaanta koowaad ku gabagabaynayaa oo keliya in Qur-aanka Kariimku uusan ahayn kitaab cibaado oo keliya, soon iyo salaad iyo sadaqo, ee waa mabaadii sayniseed oo wada xaqiiq ah oo haddana aad u awood weyn, very powerful scientific truth. Waxaan insha Allah ku xijin doonaa astaanta labaad ee Qur-aanku sheegay oo ah noocyada lakabiyoodyada dildilaacan. Asalaamu Allahi calaykum. Intaanan ka bixin, waxaan rabaa walaalayaalow, qof kastoo dhegaystow sii gudbi si Islaamka xaqiiqdiisa loo ogaado iyo sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankeena xaqiiq badan oo cilmiyeed noogu sheegay isu sii gudbiya. Waxaan kaloo codsanayaa in la ii duceeyo, sababtoo mararka qaarkood dhib baa aan kala kulmaa inaan faafiyo xaqiiqooyinka saynisyada Islaamka. Khayr iyo nimcana wada rajeyey. Salaamu Allahi calaykum.